Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahohey Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya. Dulli lama hilabe, away hana dadabe. Dulli lama hilabe, away hana dadabe. Doqombo habowsano weligeed halaysane, sida xoolihiiba xiranada guhoya. Doqombo habowsano weligeed halaysane, sida xoolihiiba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan habboon dawdayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Toddobaadka iyo Afrika. Barnaamijkan oo toddobaadla ayaa waxaynu kusoo qaadanaa toddobaadkiiba arrimaha ugu xasaasisan ee ka jira qaaradda Afrika iyo sidoo kale ismarigwaaga ka taagan arrimaha siyaasadeed ee guud ahaan qaaradda tan Afrika. Toddobaadkii tagay barnaamijka waxaynu kusoo qaadanay wadamada Suudaan iyo Itoobiya oo dirar ay ku dhex marayso xuduudda ay wadaagaan labadaasi dal. Balse toddobaadkan waxaa miiska noo saaran, islamarkaana barnaamijka aynu ku faaqidi doonaa, hadduu Eebaha raalli ka noqdo, wadanka Liibiya oo ay ka taagan tahay colaad muddo dheer soo jiitamaysay, taasi oo u dhexaysa Jenaraal Fallaaga oo ka dagaalama gudaha wadankaasi iyo sidoo kale xukuumadda caalamka uu aqoonsan yahay oo ka taliso magaalada Tripoli iyo agagaarkeeda. Barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaad ku qotoma halka uu ka arrimiyo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo awood baahsan ku dhex leh gudaha wadanka Liibiya iyo sidoo kale xukuumadda taagta daran ee ka talisa qaybo badan oo kamid ah wadankaasi Liibiya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad guud oo ku qotoma wadankaasi Liibiya. Kusoo dhawaada.
Habowsano weligeed halaysane, sida xoolihiiba xiranada guhoya. Doqombo habowsano weligeed halaysane, sida xoolihiiba.
Waa hagaag daawadayaal, si toosa ayaynu u gudagalaynaa barnaamijka Toddobaadka iyo Afrika. Toddobaadkan sidaan horey idinkugu sheegay waxaynu ku faaqidi doonaa wadanka Liibiya oo halkaasi ay isku hayaan dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee ka talisa magaalada Tripoli iyo sidoo kale Jenaraal Khaliifa Xaftar oo isagu ka arrimiya meelo badan oo kamid ah wadankaasi Liibiya. Sidaan ognahay, jenaraalka fallaagada ahi ee Jenaraal Khaliifa Xaftar waxa uu gacanta ku hayaa magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha wadankaasi Libiya. Waxaana sidoo kale xusud mudan in xukuumaddu ay ku dhawaaqday dhowr jeer oo hore inay weerar ku qaadayso, islamarkaana ay kala wareegeyso magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha wadankaasi ee uu gacanta ku haya. Wadanka Liibiya waxa uu cagta saaray wadadii qalalaasaha iyo sidoo kale dhibaatada kadib markii xilka laga tuuray Jenaraal Mucamar al Khadaafi oo in muddo ah halkaasi ka arriminayay. Wixii markaasi ka dambeeyey wadankaasi waxa uu wajahay qalalaase iyo sidoo kale kala aragti duunaashiye ka jira dadka ku wada nool gudaha wadankaasi Liibiya, iyadoo mucaaradka iyo sidoo kale dad kale oo ka aragti duwan ay ku hardamayeen siyaasadda guud ee wadankaasi Liibiya.
Jenaraal Khaliifa Xaftar oo awood baahsan ku leh gudaha waddankaasi ayaa tan iyo markii xilka laga tuuray Jenaraal Khadaafi sanadii 2011-kii waxa uu ka maqnaa saaxada siyaasadda waddankaasi tan iyo ilaa iyo laga gaaro sanadii 2014-kii, markaasi oo dib kala soo qabsaday siyaasadda guud ee waddankaasi, waxaana uu ku noolaa dalka dibaddiisa. Sidaan ognahay, waddankaasi Liibiya waxa uu ahaa waddan boqortooya. Aanu dib u eegna taariikhdiisa iyo sidoo kale arrimaha ku qotoma halka ay ku dambeysay boqortooyadaasi iyo sidoo kale halka uu kala soo qabsaday Jenaraal Mucamar al Khadaafi oo in muddo ah ka arriminayay waddankaasi. Sida taariikhdu ay xustay, waddankaasi waxaa ka arriminayay boqor la oran jiray Boqor Idriis, kaasi oo in muddo ah soo maamulayay waddankaasi Liibiya. Balse Jenaraal Mucamar al Khadaafi oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee dowladda waddankaasi Liibiya amase boqortooyadii waddankaasi ka arriminaysa ayaa isagu waxa uu isku dayay inuu xilka ka xayuubiyo amase uu ka boobo boqorkii waddankaasi ka arriminayay, isaga oo kaashanayay jenaraalkan fallaagada ee iminka ka arrimiyo meelo badan oo ka mid ah waddankaasi Liibiya ee Jenaraal Khaliifa Xaftar. Khaliifa Xaftar iyo sidoo kale Mucamar al Khadaafi waxa ay xilka ka tuureen sanadii 1969-kii boqorkii waddankaasi ka arriminayay boqor. Markii ay xilka ka tuureen, waxa ay sii wateen inay xukunkooda waddankaasi ku baahiyaan, islamarkaana waxa uu xukunkiisa jirsaday in ka badan 40 sano. Mucamar al Khadaafi ayaa ka arriminayay guud ahaan waddankaasi, balse sanadii 2011-kii ayaa waxaa suuragal noqotay in lagu bixiyo wixii ay Carabta ugu yeertay gugii Carbeed, Alrabiicu Alcarabi, oo meelo badan ka hergelay oo ka mid ah wadamada Carbeed. Khaliifa Xaftar ayaa waxa uu la jaanqaaday siyaasadda uu waddankaasi ku hogaaminayay ninkii lagu magacaabi jiray Mucamar al Khadaafi oo in badan waddankaasi ka arriminayay, isagoo xilal kala duwan u magacaabay islamarkaana gaarsiiyey darajada ugu sarreysa ee ciidannimo ee laga gaaro guud ahaan waddankaasi. Waxaana uu noqday ciidamada qaranka waddankaasi ninka ugu sarreeya islamarkaana hogaaminayay. Balse markii xilka laga tuuray ayaa waxa uu isaga baxay guud ahaan waddankaasi, waxaana uu tagay dalka dibaddiisa. Sanadii 2014-kii ayuu dalka dib ugu soo laabtay, isagoona noqday magaca ugu saameynta badan warbaahinta guud ahaan caalamka ay isticmaasho, islamarkaana saameyn guud ku leh siyaasadda waddankaasi Liibiya. Waxa uu samaystay ciidamo awood leh, kuwaasi oo ka barbar dagaalamaya, isagoo magaalooyin badan oo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga waddankaasi. Kadib xilka xayuubantii Mucamar al Khadaafi, waxa uu qabsaday magaalooyin waaweyn oo ay ku jirto magaalada saliidda qaniga ku ah ee Sirta iyo qeybo badan oo kamida waddankaasi oo ay ugu horeysa magaalada Banqaazi oo uu iminkaba joogo. Anugu laabano sanadii 2015-kii, waxaa la dhisay xukuumad rayid ah oo ra-iisul wasaare looga dhigay ninka la yidhaahdo Faysal al Siraaji, oo isagu ilaa iyo sanadii 2020-kii dabayaaqadkeedii waddankaasi ka arriminayay islamarkaana hogaaminayay dowladda taagta daran ee waddankaasi Liibiya. Marka aad eegto si guud, dowladdu waxa ay xeyndaabkeeda uu ku egyahay magaalada Tripoli iyo sidoo kale tuulooyin iyo magaalooyin kale oo ka agdhodhow guud ahaan magaaladaasi Tripoli ee caasimada waa waddankaasi. Balse magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata ninka lagu magacaabo Jenaraal Khaliifa Xaftar. Xaftar oo ah nin awood badan ayaa waxa uu taageero ka helayaa wadamo ay ka mid yihiin Masar, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadanka Ruushka. Waxaana uu heli karaa saanad military oo awood leh, iyo sidoo kale waxa uu awood u yeelanayaa in si toosa diyaaradaha ay uga soo degaan garoomada uu isagu isticmaalo iyo sidoo kale magaalooyinka uu isagu ka taliyo. Turkiga iyo Masar oo labada dhinacba ay kala taageerayaan Jenaraal Khaliifa Xaftar oo Masar ay taageerayso iyo sidoo kale Turkiga oo dowladda taageeraya ayaa mar waxa ay suurtagal noqon kartay inay isfood saaraan, kadib markii Turkigu uu kusoo baahay qeybo ka mid ah goobta uu ka taliyo Jenaraal Khaliifa Xaftar iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Masar uu isagu garabka ka helayo.
Dowladda Masar oo dhinaca bari kaga beegan waddankaasi Libiya ayaa iyadu waxa ay ku soo daabushay ciidamo aada u tiro badan iyo sidoo kale hub casri ah qeybaha uu ka taliyo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ay sohdin kala wadaagaan. Balse qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi, gaar ahaan qeybta bari ee waddankaasi Libiya, waxaa ku nool dad rayid ah, asal ahaana kasoo jeeda waddanka Masar. Taasi ayaa waxa ay uga cabsatay dowladda waddankaasi Masar in ay ka gaabsato dhaqdhaqaaq walba oo uu ka sameynayo Turkiga gudaha waddankaasi Libiya, walow ay ku sigteen labada dhinac inay isfood saaraan. Quwad ahaan labada dhinac ee kala taageeraya Jenaraal Khaliifa Xaftar iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Libiya, waxaa la tilmaamayaa in awoodoodu ay iska agdhowdahay. Guud ahaan marka loo eego awoodda militari ee caalamka, Turkigu waxa uu ka galayaa kaalinta 11aad, halka waddanka Masarna ay ka gashay kaalinta sagaalaad guud ahaan marka laga eego wadamada caalamka ee lagu sameeyey isbarbardhigga dhinaca awoodda militariga ee uu sameeyey wargeyska arrimaha quwadda ka faallooda ee Global Firepower. Aan usoo laabano Faysal Asiraaji oo ra-iisul wasaare ka ahaa waddankaasi, islamarkaana xukuumadda kumeel gaarka ee dowladda waddankaasi Libiya uu isagu hogaaminayay. Faysal Al-Siraaji ayaa dhacdo ka dhacday waddankaasi, islamarkaana meel ka baxsan magaalada Tripoli waxaa ka dhacday in dad badan halkaasi lagu laayay, taasi oo sababtay in ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii xilka uu iska casilo iyo sidoo kale wasiiro dhowra oo ka tirsan xukuumaddiisa, taasi oo ku qasabtay Faysal Al-Siraaji in uu isaguna qabanqaabiyo in guud ahaanba xilka uu iska wareejiyo. Kadib markii uu usoo diyaargaroobay inuu xilka iska wareejiyo Faysal Al-Siraaji, ayaa golaha xukuumaddu waxa ay go-aan ku gaareen in ay raadiyaan qof kale oo lagu bedeli karo ninkaasi Faysal Al-Siraaji ah oo isagu soo jeediyey in guud ahaanba xilka uu iska wareejinayo. Taasi waxay suurto gelisay in ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankaasi uu noqdo ninka lagu magacaabo Cabdulxamiid Atabiiba, kaasi oo iminka talada waddankaasi haya. Balse waxa uu cadaadiska ugu badan uu ka wajahaya Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ka arrimiya meelo badan oo waddankaasi ka mida. Aanu dib u eegno taariikh yar oo ku qotonta ninka lagu magacaabo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ka arrimiya meelo badan oo ka mida waddankaasi Libiya. Jenaraal Khaliifa Xaftar waxa uu ku dhashay bariga magaalada Ajadabiya sanadii 1943-dii. Xaftar waxa uu ka mid ahaa koox saraakiila oo hogaaminaysay duulaankii lagu qaaday boqorkii waddankaasi ka arriminayay ee Boqor Idriis sanadii 1969-kii xilka looga xajoobiyey. Waxa ay saaxiibo dhow ahaayeen hogaamiyihii waddankaasi in muddo ah ka arriminayay ee Mucamar al Khidaafi. Xaftar waxa uu dallacsiina iyo sidoo kale darajooyin caalami ah uu ka helay Jenaraal Mucamar al Khidaafi, waxa uuna taliye ku-xigeen iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada waddankaasi ka noqday guud ahaan waddankaasi Liibiya. Ciidamada Jaad oo garab ka helayo kuwa Faransiiska ayaa gacanta ku dhigay Xaftar iyo 300 oo askari oo uu hogaaminayay sanadkii 1987-dii. Hase yeeshee Khidaafi ayaa sheegay in ciidamadiisu aysan ku sugnayn dalka Jaad, waxaana taasi ay abuurtay isku dhac ka dhexeeyey ninka lagu magacaabo Jenaraal Khaliifa Xaftar iyo Mucamar al Khidaafi oo dowladda markaasi hogaaminayay. Arrintaasi ayaa horseeday in Xaftar uu bilaabo in dagaal culus uu ku qaado Jenaraal Mucamar al Khidaafi, kaasi oo socday 20 sano. Wuxuu howlgalkaasi waday ilaa iyo xilka laga tuuro Jenaraal Mucamar Khidaafi sanadii 2011-kii. Wixii ka dambeeyana waa la waayey oo waxaa laga waayey guud ahaan inuu kasoo muuqdo warbaahinta caalamka. Sanadii 2014-kii ayaa ugu horeysay inuu kasoo muuqdo telefishin islamarkaana uu ka hadlo. Ilaa iyo iminka waxa uu ku sugan yahay magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha wadankaasi Libiya oo ay ugu horeeyaan magaalooyinka Banqaazi iyo Sirta. Markaan eegno Sirta, waa magaalo saliidda qani ku ah, islamarkaana waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu muhiimsan ee gacanta uu ku hayo Jenaraal Khaliifa Xaftar. Wadankan ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika waxaa ku nool dad tiradoodu lagu qiyaaso 6,007,077 qof, waxaana dadkaasi inta badan wax soo saarkooda uu ku tiirsan yahay saliidda. Marka aad si guud u eegto wax soo saarka dhaqaalaha waddankaasi, ma lahan awood sidaasi u buuran oo wax soo saar ah, oo waxa ay ku tiirsan yihiin dadka ku nool gudaha waddankaasi wax soo saarkooda saliidda, oo waddankan intiisa badan u badan saxaro lama degaan ah ayaa waxay suurtagal ka dhigtay inuusan ku wanaagsanayn dhul beerista, waana dhul qallaylaha intiisa badan. Markaan eegno awoodda militari ee waddankaasi, wargeyska Global Firepower ee ka faallooda arrimaha militariga ayaa waxa uu isbarbardhig ku sameeyey 36 wadan oo ku yaala qaaradda Afrika, waxaana uu kasoo muuqday waddankaasi Libiya kaalinta sideedaad 36da wadan ee isbarbardhigga lagu sameeyey, taasi oo macquul ay tahay inuu yahay wadan macquul ah, islamarkaana militarigiisa uu dhisan yahay kana sarreeya wadamo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika, kuwaasi oo lagu tuhmayo awood militari. Cabdulxamiid Dabiiba, ra-iisul wasaaraha dhowaan galka ee waddankaasi, ayaa waxa uu isagu markan u xusul duubayaa in guud ahaanba uu ka saaro meelo badan uu kaga sugan yahay waddankaasi generaalka awoodda badan ee Jenaraal Khaliifa Xaftar, walow muddooyinka dambe warbaahintu hadalhayntiisa ay ku yaraatay, islamarkaana loo arkay in awoodiisu ay yaraatay, balse waxa ay u muuqataa inuusan sahlanayn, islamarkaana taageero uu ka helayo wadamada caalamka safafka hore ugu jiro dhinaca milatariga marka laga hadlayo, sida Masar iyo wadanka Ruushka. Hagaag dawdayaal, markan waxaanu isla soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka Toddobaadka iyo Afrika oo si toosa idinkaga imanayay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Sala Soomaaliya ayaa idiin waramayey. Barnaamijka dhanka kamerada waxaa ka saacidayay inta uu soconayay Cabdifataax Rooble, farsamada hagaagsanna waa Injineer Faysal. Tan iyo kulan dambe toddobaadkan mid xiga intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, sidaa iyo nabadiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hohay Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahohay Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.